Haddii ou diido, maxaa noo talaa u dhahay? Ma diidaayo. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Waxaa waaye, insha Allahu tacaala, hadda ka hor madaxweynihii asiga ka horeeyaa saasoo kale loogu naseexeeyey, waa diiday. Marka uu diiday, aniga iyo Jacfar waa tashanay. Madaxweyne, ma diidi kartaan dhahnay, maskaxda oo soo laabatay. Marka aniga xildhibaan Jacfar Barmuudaan joognaa, madaxweynaha waa og yahay inuu warka yeelale waaye. Hadduu warka diidana, ma diidi kartaan dhahayna. Waxaa wax laga xumaaday ah in dastuurkii la dhamaystiri waayo ma ahane keliya in hadda la rabo dastuurkii in la iska wataba, oo ahaa talo bulsho ku yimid oo looga shaqeeyey, isku Soomaali o dhan iskugu timid, lagu heshiiyey, wuxuu doonaba ahaadee. Faa'iidada ugu weyn oo lahay waxay ahayd in Soomaali ku heshiisay, lana yiri waa kumeel gaar, oo ummadda intay isku timaado ha ka tashato wixii kale samaysan lahayd. Kii baa la rabaa marka maanta in la boobo. Waa arkaysin waxa baarlamaanka ka socdo. Shaqsi ma bedeli karo, shaqsi ma bedeli karo dastuurka, maxaa yeelay waa heshiis bulsho oo ummadda dhan iskugu timid. Marka caradii laga caroodo darteed, Soomaaliya waxay joogtaa inay kala tagto ayadoon xabad dhicin, ayadoon hal xabad la radin in la kala tagay joogtaa maanta. Waa taas Waqooyi Galbeed Israa'iil dabada gashatay. Dowladdii dhexena loo joojin maayo leedahay. Kuwa kaleeto hadda waa kuwaasa Puntland iyo Jubbaland maqan. Waxaa leeyahay shiraa lagu jiraa, dastuuraa la bedela, mana lala hadlaayo ilaa dhiig layska keenay, xataa dumarkii waxa maaragta la gaarsiiyey baarlamaanka dhexdiisa. Xaggee iska qabataa in la yidhaahdo wadatashiaan galaynaa imaada, oo madaxweynaha dowladdiisa ay soo saarto warqad ay tidhaahdo hala yimaado, waa la tashanayaa, oo haddana wixii laga tashan lahaa la yidhaha baarlamaanka lagu sii socodsiina, ma la istaajinaya, waa laga sii dooda. Xaggee iska qabataa? Ma kulmaayaan, laba kulmaysa ma aha. Marka waa daliil cad oo sheegaya inuusan dhab ka ahayn in wax la qabto. Annaga insha Allahu tacaala waxaan u istaagnaa jirnay waagii hore, haddana u taagannahay dadka wan wanaagsan o dhan anoo ku matalayo, gaar ahaan xisbiga Samadoon iyo aniga musharaxnimadeyda, in Soomaaliya isku timaado, ay tashato, ay wax wada qabsato. Sidaa ogtihiin, inta maroo lay wareystay maalmihii lasoo dhaafay, dhowr maraan hadlay shirkii Kismaayo, kelimadihii aan ka jeediyey waatii hadda ra-iisul wasaare oo kusoo khatimaya gogasha mawlaca way fidsan tahay. Mar xataa mid jadbaysan oo hadlay maalintii Kismaayo shirkii, waa xasuusantiin, uu yidhi: "Yaa qabanayo madaxweynaha?" Waataan gacanta taagto, yidhi: "Anaa qabanayo." Waana run, waana qabanayaa, waaba in adeerkay, anoo in adeerkay yahay. Meeshii lagu qaban lahay waaye, diinaa lagu qabanaa, dadnimaa lagu qabanaa, waana la hadlaa, waa nasiixa qabashada. Istutus ma aha, beenna ma aha. Inaan murashax ahayna macnaheeda ma aha inaan maaragtay madaxweynaha qaban karin maaha. Marka taas waa arrin dhab eh oo meesha taallo oo laga shaqayn doono insha Allahu tacaala. Hadda marka waa loo ballansan yahay gogashi, waa iyadoo loo ballansan yahay khaladaadkii dhacay waa ogtihiin. Baarlamaankiina hawshiisii waa sii wataa, wufuuddii imaan lahaydna khatara la geliyey, waa ogtihiin. Annaga haddaan is marka is indhatirayna, caqligaan leenahay, rabitaankaas ay dowladda sheegtay ay leedahay nabadeynaan aan rabnaa, wada hadallaan rabnaa, iyo ficil afcaashaas dhacday, annaga caqligeen haddaan u miisaanno, waxay noo sheegayaan inaysan dowladda arrintaas dhab ka ahayn, dar allana aysan ka ahayn. Marka waxaan cod dheer ku leenahay, hanuunkiina ha idiin soo noqdo, Ilaahay ka cabsada, soo noqda, joojiya baarlamaanka iyo kulamadiisa. Dadka oo shirkada ku ah inay wada hadlaan, hala wada hadal siiyo, hala soo fadhiisto, hala xaajoodo. Gaar ahaan madaxweyne Xasan, waxaan ku leeyahay Ilaahay uga cabso maamulka ahaysid in oo berito ay jirtana ogow, adduunyada maanta kaliya aysan ahayn. Adduunka geopoliticska waa isbedelay. Soomaaliya in la kala gogooyo weligeedba waa la damacsanaa, laakiin hadda waqti la fulin karo a soo baxday. Sidii ayaga la tahay Ilaahay kama aqbale. Haddaa u naxaysid dalkan iyo dadkan, loo joojin maayo hadhihin. Baarlamaanka si wax walbaba soo kacaya jooji. Safarada aadaysid oo qaar badan oo kamid a aysan macalaha lahayn jooji. Dadka hawsha kaala dhexaysa la fadhiiso ee la hadal. Aniga waxaan ka shaqaynaa murashaxnimadeyda inay sidaas dhacdo. Microfon waaye hadda, Nairobi waaye, Muqdisho haddana ku dhahaa microfonka, ayadoo hotel la joogaan dhahaa, ayadoo mawlic la joogaan dhahaa, ayadoo shir la joogaan dhahaa, ayadoo idaacada la hadlaan dhahaa.
Insha Allah ma diidaayo. Haddii ou diido, maxaa noo talaa o dhahay? Ma diidaayo. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Waxaa waaye, insha Allahu tacaala, hadda ka hor madaxweynihii asii ka horeeyaa saasoo kale loogu naseexeeyey, waa diiday. Marka uu diiday, aniga iyo Jacfar waa tashanay. Madaxweyne, ma diidi kartaan dhahnay, maskaxda oo soo laabatay. Marka aniga xildhibaan Jacfar Barmuudaan joognaa, madaxweynaha waa og yahay inuu warka yeelale waaye. Hadduu warka diidana, ma diidi kartaan dhahayna. Run waaye, run waa maslaxadda ummadda ku jirto, waa inuu wax maqlaa madaxweynaha oo dadka la hadlaa. Haddii aniga marka Ilaahay idankiis ducadan ay ii ducayseen iyo taageeradan ay taageerteen ay hirgasho oo madaxweynihii aan noqdo, maxaa idiin samayn rabaa mataqaaniin? Marka inaan ka sheekeey maano taas ma rabtiino, mase waa iska kay taabsanaysiin? Wixii ballanqaada la iska rabaa. Naseexada culimmada ay sheegaysaa la fulinaya insha Allahu tacala iyo dardaarankeedii sida meesha ku qoran waaye. Kow waxaa waaye xasilooni siyaasadeed iyo mid amniya la keenaa. Khawaarijta waa taqaaniin, Soomaaliya ma jirtay leeyihiin, calanka Soomaaliyana oo quruxda badan lene ma jirtiday leeyihiin. Calan kale wataan, mabda' kale wataan, xuduud ma lahayn Soomaaliya, dad ajnabi ay dalka keeneen, dhibaatay meesha ka wadaan. Wax yar culammada kale kuwaas marka waxay diidan yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya, diidan yihiin Soomaaliya inay jirto wax la xuduudna ma ogolo, calankiina ma ogolo. Marka horaan ula dagaalanay, 100 maraan la dagaalanay, naf iyo maalaan gelinay, Ilaahay dartiisay ahayd. Dadkii hawshaas sameeyana intay fadhiyaan ama maaragtay iftooday ama maalka baxshay ama dhiigga daadiyey. Sidii aan u diyaarsannahay annagoo shacab ah oo dadkeena kaashanayno aan khawaarijta la dagaalnay oon ku guulaysanay. Kaarayaal iyo beebe iyo taransata iyo zoo ayagoo Muqdisho ku haysta aan ku bilownay xabadda, markaasaan Xamar ka bixinay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Markaas dowlad ma nihin, ma ahayn anaga, aniga dowlad ma ahayn, dowlad dad kala haystee sax. Marka annaga dowladda noqono oo suurta imkaaniyaadka aan helno oo annaga hawsheena ay soconayso, cambuula carab saaran waaye shabaabka maalnaha marka horeysa waa insha Allah shaqada koowaad oo la qabaayo waa taas. Maxaa soo haray? Xasiloonida siyaasadeed. Maxaa loo weysan yahay? Waxaa loo weysan yahay nin raba inuu wax badsado, wax dheeraada qaato. Aniga dastuurka markii oo Ilaahay makaniyo oon dhaaranayo, maba dhaaranayo, aniga maba dhaaranayo. Haddii aan dhaaranayone, wixii Ilaahay aan kugu dhaartay waa fulina. Dastuurka waxaa ku qoran 4 sano kastaba doorashaa la gelaa. Marka 4 sano doorashada la gelaayo, maba lay sugayo aniga. Haddaa aniga Ilaahay imakaniyo, haddii oo Allah Ilaahay ii yimaado 4ta sano anoon gaarin ka hor aan dhinto, ama sariirteeda aan ku dhinto, ama anoo khawaariijta dharbaaxaya aan dhintee, horta dacwo lama haysto, 4 sano maba la gaarinba. Kow. Lambar labo, haddaana dhimanin, shaqadii aan ballan qaaday oon kutubka ku dhaartay aan qabana. Shaqadaas waxaa ka mid ah in oo dalka doorasho ka dhacayso. Maxaa diidaayo maalinta ugu dambeysa meesha laga bilaabi lahay, maalinta koowaad in la bilaabo wixii oo lagu ballamay in la fuliyo? Maalinta koowaad in la bilaabo maxaa diidaayo? Wax diidaayo ma jiraan. Marka tijaabaan leenahay waaye, alxamdulilah, waa ku faanaynaa inaan dowladda kasoo shaqeyno 25 sano khibradna aan leenahay. Xasiloonida siyaasadeed iyo tan amniga shaqada koowaad oo qabanayna waa kow xisbigayga aniga haddaan dalka guuleysano insha Allahu tacaala. Maxaa soo haray ugu dambeyntii? Midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya muqadas waaye. Markaad tiraahid mushaarkana waa kaa gooye, diyaaraddana waa kaa gooye, dalkaaga ma tegi karto, gobolkaaga ma tegi karto, markabna kuuma imaan karo, warqad kastana Muqdishoa kasoo doonanaysaa, maaragtay, waxna ma ogoli, federaalna waa ogolahay, intaasoo ficilna kugu sameyna. Diyaaradda kuuma soo duulayso, ya diyaaradda kuuma soo duulayso, markabna kuuma imaanayo, warqadna laguma siinayo, laakiin federaal waa ogolahay. Idaacadda maalin kastaasaan ka dhaha, waa been, isma waafaqsan, wax isdiidaya waa. Marka ayadoo ficila loo baahan yahay, federaalnimada Soomaaliya waa laga tashana. Federaalaa jiro, confederationaa jiro, tii midnimada waaxidka aheedaa jirto. 100 waa shacabka waxay ku tashtaan si ay isku maamulayaan, ayagaa tashanaya. Laakiin waxaas lagu tashto, aniga haddaaba dhaarto, waxaas waa inaan ka shaqeeyaa oon fuliyaa, balan Ilaahayna waaye. Waxaan kusoo khatimayaa Maalmaha ninkii yimaadaba waxbuu raadiyaa. Aniga maxaan raadiyo hayaa? Ninkii oo dowladnimada raadinaya waxbuu raadinaa. Aniga Cabdiqaadir maxaan raadinaa? Horta inaan Macalin Nuuraan ahayo, magac waa haystaa, magac raadi maayo. Kow, alxamdulilah, Ilahina uma fidneey. Maxaa soo haray? Baasha beesada. Beesada aniga gabdhaha iyo wiilasha kulli safaa laygu jira. Maalin kasta islaantana xanuunsan quraan saar, kana dhoofayo dukaanaan saa furana quraan saar. Taasaa iga badan ba aniga. Doolaxadaa maxaa ka falaa? Taasaaba iga badan ba aniga xadow. Midda kaleeto, dadka i yaqaana i yaqaano ama YouTube-ka ka fiirsan kartiin iyo social mediaha. Hadda ziyaarta Bimaal waan qabanay, raxmatullahi caleyh, Rajabka aan qabnay oo 30 maalin socotay. Maalintiiba qofkii oo idaacadda ka aragtay ama timid, ugu yaraan 5000 oo qofaa salaada subax la dukato ya oo u duceeya, aamiin dhehayso. Haddaan xaaraan cuno, aamiin maa la dhaha dhowda aniga? Qof oo xaaraan cuno ducadiis ma la aqbalaa? Marka Macalin Nuur hawshiisaan hayaa. Ina Macalin Nuur kaliya ma ihi, waxaan ahay khaliifka shaqada haya. Marka aamiin, aamiin. Xadiidka arbiciinka waa taqaaniin adinka. Qof oo cuntadiisa wuxuu cunay xaaraanta, wuxuu ku labisanaya xaaraanta, xaaraan lagu barbaariyey, see looga ajiibaa ducada kaas? Ma laga ajiibaa? Marka beesana maxadaayi ma u baahni, insha Allahu tacaala. Cadaaladdana waa la sameynaya. 4.5 mawlacyadaaba ku shaqeeyaanba. Mawlaca qabiil moo leeh? Mawlac qabiil ma leh, mawlaca qabiil ma leh. Ummadda Soomaaliyeed dhan ay joogto. Marka aan dadka iskuulada hogaaminaynaa, insha Allahu tacaala. Ani marka lay doorto, adinkaa laydin doorto kulligiin. Culammadaa talinayso, ayagaa lala talinaya. Bidaana saalixa mawjuuda ya akhyaartaa talinayso, rag iyo dumar, dadkii wax gartaa talinaayo. Wixii oo lagu tashto aa la sameynaa, wixii Ilaahay looga fogaanayana lama sameynaayo, mana la yeelayo. Maxaa soo haray? Qabkii oo naga dhumayne. Marka aniga aan madaxweyne noqdo, Soomaalinimada waa la soo celinaya, insha Allahu tacaala. Maantaba maxaa ujeediin? Maantaba calanka Soomaaliya taagan. Calanka xisbiga maa ujeediin? Calanka xisbiga maa yaal meeshaan? Hadda xisbigeena calan noo qabaahe ya, calanka Soomaaliya yaala meesha. Hadhow marka la yimaadana calankaasaa laga wada shaqey doonaa, insha Allahu. Waa idin salaamayaa.